Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy. Waxaan ku guda jirnaa oo aan gabagaba maraynaa oo cashirkeedii ugu dambeeyey ee aan maanta qaadanaynaa koorsadeenii Digital Graphic Design. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirada kale ah lesson 20, 21 and 22, cashirka 20aad, 21aad ilaa iyo 22aad. Waxaan qaadan doonaa marka maanta saddex cashir. Cashirka koowaad waa sida loogu sameeyo income-ka loogu sameeyo. Cashirka inaan u dambeynsiino ayaan rabnay, laakiin muhiimadda uu leeyahay darteed ayaan qodobka koowaad ka dhigaynaa. Qodobka saddexaad inaan ka dhigna ayaan rabnay, laakiin maadaama uu muhiimadiisa uu leeyahay, si inaad si fiican dhiga ugu raaricisaan daraaddeed ayaa waxaan aaga dhigaynaa cashirka koowaad aaga dhignay, yacni qodobka koowaad ayaa maanta aaga dhignay. Laba, waxaan baranaynaa wax loo yaqaano restaurant menu, maqaayadaha menugeeda oo waxyaalaha lacagaha lagu qoro, lacagaha iyo qiimaha ku qoran sida loo sameeyo. Saddex, waxaan qaadanayna sida loo sameeyo hambalyada, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, maxaa la dhihi jiray, hambalyo, aroos wacan, guul wacan, horumar wacan, sida hambalyaashaasi sida loo sameeyo. Iyo waxaan baranaynaa sida loo sameeyo mahadcelintaasi iyo sida loo sameeyo. Yacni saddexdaas qodob ayuu maanta cashirkeenu ku saabsan yahay. Cashirka ugu horeeyo, qodob kale afraadna waa ku dari karnaa oo ah graphic design inta aad soo bartay mooye in kaloo dheeraad ah oo laga qaban karo. Qaybta koowaad aan ku daraynaa mar insha Allah. Qodobka koowaad haddaan guda galno, qodobka koowaad oo ah GD income, waxaan ka wadnaa graphic design income, dhaqaalaha laga sameeyo graphic design. Muddo hal bil ah ayaa waxaa soo baranaysay xirfadani graphic design-ka ah. Muddo hal bilood ah ayaad soo baranaysay, lacagaa ku bixisay, waqti ayaa geysay, xirfadii waa dhameysay. Oo maxaad ku qabataa xirfadan ee aad baratay? Maxaad ku qabanaysaa xirfadan aad baratay? Sidee ayaa aad lacag ugu sameynaysaa? Wejiyo badan oo lacag loogu sameeyo ayaa jirto xirfadani oo graphic design-ka ah. Wejiyada ugu fudud oo hadda marka wadanka la joogo oo kale dhaqaalaha loogu sameynayo waxaa kow ka ah oo, maxaa la dhihi jiray, ugu fududaan isla oo isdhihi karaa qofka in uu online course oo uu abuuro, kadib online coursigaasi oo uu dhaqaalo ka sameeyo. Sida hadda maxaa waaye badanaa ee aan anaga aan sameyno oo kale, markii aad graphic designer aad tahay, inaad online teaching aad sameyn karto oo aad dadka qaab online ahaan aad wax u bari karto oo aad sidaasi aad lacag aaga sameyn karto ayaa dhici karto. Marka waxaa si aan qodobadaas faahfaahin aan u aadno insha Allah, waxaan aadaynaa Googlahan aadaynaa. Okay, Googleka ayaa waxaa ku qoreysaa, horena waa uu soo qoray, waxaa ku qoreysaa graphic design income source aan ku qoreynaa. Qofka haddii uu graphic designer oo uu noqdo, graphic designka uu noqdo, xaggee ayuu dhaqaalaha ka keeni karaa? Meelaha uu dhaqaalaha ka heli karo meesha waxaa kamid ilaa iyo waxaa qoran kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal ayaa qoran, ilaa iyo 15 moor oo ku qoran. Waa intaanoo qodob ayaa kuu qoran. Marka waa 24 ilood ama 24 meel oo aad lacag ka sameyn karto haddii aad graphic designka aad barato. Template aad sameyn kartaa oo aad adiga gadi kartaa. Canva naftirkiisa ayaad ku dhex gadi kartaa. Dadkani oo waxyaalahan ee dhaqaalaha u saarsaaran, haddii aan tusaale ahaan hal template aan soo furno. Okay, hal template ayaan furaynaa. Midka naftirkiisa aan joogna imaadnabo, waxaan imaanaynaa kan, hal mar aan furno. Markii aad meeshan timaado, okay, logooyin ayaan rabaa inaan idin tusiyo ama waxyaalo kale la xiriira. Okay, waxyaalahan lacagta ah, midkan lacagta saaran, midkan kale oo lacagta saaran, midkan kale boroborooga ah. Markii aad lacagta aad gadanaysid oo aad, maxaa la dhihi jiray, gadatid, ninkan logodan soo sameeyey oo Canvaha soo geliyey maxaa waaye lacag ayuu ku leeyahay. Meesha in laga arka ayaa la filayaa. Ninka soo sameeyey waa kan, magaciisa uu ku qoran yahay, waa ku dhufanaysaa, nina magaciisa kusoo baxayo. Calaa kulli xaal, Canvaha naftirkiisii ayaad lacag ka soo ka sameyn kartaa. Hadda intaan oo dhan hal qof ayaa soo sameeyey. Ninka sameeyey ayaan kusoo dhuftay. Marka ninkan oo intaan oo, maxaa la dhihi jiray, iyo soo sameeyey designadan soo sameeyey, lacag ayaa uu ka helayaa. Adiga markii aad gadatid Canvaha, aad lacag ku bixisid 20 iyo dhowr dolar, 10 iyo dhowr dolar, 30 iyo dhowr dolar bila lacag loo bixiya, ama markii aad gadatid Ninkaasi lacagtaasi isaga waxbuu ku leeyahay. Template saasaa u gadi kartaa. Affiliate marketing aaga shaqeyn kartaa, oo sida, maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha la suuq geynayo, badeecooyinka oo dadka leeyihiin oo la suuq geynayo qaab online ahaan. Create online courses abuuri kartaa, waa sida hadda anaga aan sameyno. Logo design ayaadna ku shaqeyn kartaa. Isbuucan dhexdiis ayaa igu dambeysay inaan logo dad u sameeyo oo aan dhaqaale ka qaado. Brand design oo sameyn kartaa. Shirkad ayaa waxaa u dejin kartaa brandigeeda oo dhan, coloradeeda, logodeeda, maxaa la dhihi jiray, koofiyaalkeeda, funaanooyinkeeda. Waxaa u sameyneysaa, maxaa la dhihi jiray, boorarkeeda u sameynay, waxda dhan u sameyne. Kadibna maxaa waaye, branded dhammaystiran ah u sameynay, macnaha waxyaalaha isticmaalayso oo dhan, ama xataa boonooyinkeedii, qalimaanta isticmaalayso, bugaagta isticmaalayso oo dhan waxaa ugu sameynay logooyinkoodii iyo nashqada u sameynay. Kadibna waa ka gadaysaa. Branding waxaa lahaa marka shirkadani waxeedii oo dhammaystiran waxay isticmaalayso. Merchandise design waxaa gadi kartaa oo kasii ganacsan kartaa designada, waa sida sell templates oo kale waaye. Background aa sameynay, aa gadee. Affiliate marketing haddana ku shaqeyna wuu soo noqday. Far a adiga abuure, qoraala adiga gadaysaa. Maxaa la dhihi jiray, blogging aa sameynay, website aa sameynay. Kadib websitekaas wax ku qoree. Waxaa sameyn kartaa websiteka marka wax ku qoraysidna, graphic design muhiim waaye. Sawirka ugu horeeya la saarayo websiteka inuu soo jiidasho lahaada waaye. Sell merchkana ka shaqeyn kartaa. I don't know midkan wuxuu yahay. Okay, sell merch maxaa waaye? The creation of custom T-shirt iyo haa sawirada, maxaa la dhihi jiray, shaatiyada iyo fanaanooyinka sida loo sameeyo waa uu leeyahay. Social media graphics aa ka shaqeyn kartaa. Create an ebook, book oo internet ah ayaa sameynaysa oo graphic design ku saabsan waa. Kadib waa gadaysaa. Adiga intaan uu shay intaan ma wada sharsharxi karee. Shaqooyinka waa ay badan yihiin, macnaha shaqooyinka waa ay badan yihiin. Sidoo kale markii aad qortid ciwaankan ah graphic design income source, markii aad Google-ka aad ku qortid intaan, haddii aan kasii gudubno oo aan hoos sii aadno, waa arkaysaa five passive income strategy for graphic designers, shan dhaqaale oo passive ah oo aan waqtiga dheer ka qaadanaynin. Passive waxaa la lahaa shaqo oo adigoo aanan shaqaynaynin aa lacag aa ka helaysa lahaa. Passive income aa lahaa adoo shaqo haayo, shaqo kale lacag kasii sameynaysid oo shaqadaadii kuu shaqaynaysa waxaa lahaa passive aa lahaa. Okay, 10 best strategy to make money graphic design, money making as a graphic design, 10 ways to make passive income graphic design, passive income ideas, how to create passive income graphic design, 12. Waa kaasa, waa arkaysaa. Marka macnaa waxaanu dhan waxay kuu sheegayaan koorsada ah halka bil ah ku qaadatay mustaqbalka noloshaada inta ka dhiman sida aad ugu miro dhalin lahayd ayaa ay ka hadlaysaa. Marka kuwa waxyaalahan intaan kuusoo sheegnay ayaa ka mid ah. Waxyaalaha aan anaga hadda ugu fudfudud ee aan idin tilmaami karo waxaa ka mid ah inaad website, page Facebook inaad samaysatid, kadibna aad sameysid, maxaa la dhihi jiray, tusaale ahaan midkaane marka oo shaqooyinka la aadayo cod CV, inaad CV sameyn kartid. CV nooguma jirin, maxaa la dhihi jiray, nooguma jirin koorsada, nooguma jirin. Laakiin haddii aad mar aad soo baratay graphic Canva, haddii aad intaan aad kasoo baratay, aanan kusoo baray intaan weshi, haddii aad soo baratay hee, waxyaalaha kala soo haray oo dhan uma baahnid in lagu baro. Tusaale ahaan hadda qofaa wuxuu ku dhahay, "Warniyow, CV a u baahnaa." CV gii oo lagu qoraayo MS Word lagu qoraayo waa laga soo tagay. CV MS Word ku qoran oo cadaan kaliile ah oo aan qurux badneen oo aan color lahayn waa laga soo tagay. CV aa ku abuuri kartaa, waxaa ku abuuri kartaa warqad, waxaa ku abuuri kartaa warqadda codsiga ku abuuri. Tusaale ahaan hadda CV haddii inaad samaysid, create aa leedahay, design aa leedahay, kadib inta waxaa ku qoraysaa CV aa qoraysaa. Ma arkaysaa CV maan kusoo bara? Maya, CV kuma soo bara. Laakana resume way baa arkaysaa. Haddii aad CV i create garay aad dhahdo, CV badan oo dad badan oo ku shaqeysto page Facebook waa arkay oo keliya shaqa kale ma qabtaan, CV ga ayay qoraan bis. CV aa ka dalbane qofka wuxuu rabo, hadduu macalin yahay, haddii uu shaqaale yahay, haddii uu wax uu shaqeynayo. Ma arkaysaa CV weliba kuwaan inta arkaysid oo dhan waa free. Tusaale ahaan hal midkan aan ku dhufanayaa. Had meeshan waxaa ku qoran recently used, kuwan mar dhow aan sameeyey, macnaha dad mar dhow aan is isticmaalay. Kuwaani aniga ayaaba dad u sameeyey. Bishan dhexdeeda ayay iigu dambeysay in aan lacag ka helo CV. Waxaa idin sheegaya waa xaqiiq waaye, wax oo iska dhexdhex ma ahan. Had midkan hadda CV dhammaystiran waaye. Qofkan magaca ka bedeleysaa, sawirkiisa u saareysaa, nambarada xogtiisii waa kana, waa arkaysaa CV oo dhammaystiran waaye. Keliya xogtaana meesha ku qoran qaar meesha ku dhaafi kartaa, qaar kalena maxaa waaye, qofka wuxuu uu yahay ayaa ugu bedeleysa, xogtiisa rasmiga ah ayaa saareysaa. CV gaasi dhan dad ayaa waxay ka shaqeysaa inay CV keliya ay sameeyaan.
Ay wax kala qabanin. Haddii aad CV rabto, waxaa leeyahay naga soo dalbo, waxaan kuu sameynaynaa CV tayalaan kuu sameynaa, CV inta ka dhac, CV inta baa, CV baba bubu. Wax kale ma sameynayaane, Canva imaanayaan, waxay kuu soo saarayaan colorada lagu bedelaa, CV qurux badan. Qofka waa tusaalaha ninkan macalin waaye. Macalimiintan badanaa graphic design waxaas ma yaqaanin. Tusaale ahaan CV-giis wuxuu ugu qoran yahay warqad cadaan A4 ugu qoran yahay. Haddii CV-giis sidaan ugu qurxiso oo aad khatar ka tagto, waxaa leedahay $20 keen, $15 keen, intaas lacag keen ayaa leedahay. Haddii uu hayo ama sidii adiga ku macaamisho ayaad aaga qaadaysaa. CV-gaasi waa loogu shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa loogu shaqeeyaa inaad Facebook page inaad sameysid oo isagana maxaa waaye aad ku shaqeysid bahashan graphic as a graphic designer ahaan inaad u shaqeysid, shirkad aa abuurtid, kadibna shirkadaasi oo adiga shaqsigaaga ah oo aad adiga aad ku shaqeysid, sida aniga hadda aan ku shaqeeyo oo kale. Shirkadan loo yaqaano Tamaam Booster waxay ka shaqeysaa inay page-ka Facebook ay maamusho. Qofkan page Facebook uu leeyahay, shirkada uu leeyahay, asi waqti ma hayo. Waxaan leeyahay bishii waxaa keenaysaa $200, Facebookaagii maalintii intaasoo posting kuusoo dhigayaa, bishii intaas posting kuusoo dhigayaa. Kadibna maxaa waaye, heshiis ayaa gelaysaa. Haddii aan sample ahaan idin tusiyo, hadda meeshaan uu ku jiraan umaleynayaa. This is midkaan meeshaan ku qoran, idin furi maayo, laakiin kor ayaan idinka tusayaa. Aaway, aaway, waay kana. Hadda meeshaani warqadan warqad heshiis waaye. Waxaan ugu talgalay dadka aan galaynay heshiiska. Xitaa iska fur kale, iska fur, wax xaqiiq kuma qorne, midda xaqiiqda ma ahan. Middan waxaa loogu talgalay maxaa waaye, qofka markii aad shirkada heshiis la gelaysid oo kale ama markaa wax heshiiskaasi ayaa ku qoran, macnaha intaasi bishii intaas waxaan kuusoo dhigaa, bishii intaasaan kuusoo dhigaa, bishii intaasaan kuusoo dhigaa. Warqadan heshiiska naftirkeeda xagee lagu qoray? Freelancer aa ku qoran meesha markaysa, freelancer contract, freelance contract aa ku qoran. Markii aad shirkadda heshiis aa la gelaysid, qaabka heshiiska oo la gelaysid waaye. Shirkadaada markii aad samaysid, ama shaqsi ahaana oo la heshiis oo la galaya ama shirkad ahaana heshiis oo la galaya. Calaa kulli xaal, shaqooyinka graphic designka waa ay buuxaan, way buuxaan, way buuxaan. Kaliya waxaa u baahan tahay adkaysi. In aa maanta aa bilaawdid, aa berina aa hore ka helaysid ma ahan. Hadda ana Aruuri Online Academy 2023-kii aan soo bilbilaabay, korontaan kusoo bilbilaabay, cabaaran wadwaday graphic designka, video editingkan. Bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddex, xayeysiinsa ugu wada, ugu wada, ugu wada, ugu waday. Bilooyin cid i soo qabsatay ma lahan. Markii laakiin oo aan bilaabo in aan dadka isbaro oo aan wax dhigdhigo oo aan dadka la hadhadlo, waxaas aan aqaana aan dhaho, aan dadka ka dhaadhiciyo, markaas kadib ayaa laysoo raacay. Marka adiga waxaa u baahan tahay inaad dadka ay ka dhaadhicisid. Sidoo kale meelaha wax laga helaya waxaa ka mid ah websiteyada oo online-ka ah, websiteyada online-ka oo loogu shaqeysto. Websiteyadaas waxaa ka mid ah website la dhaho Fiverr. Af Soomaali lagu sharxaya arki doontaa, laakiin anaga hadda YouTube-kan kaaga tilmaami doonaa. Fiverr oo kale, Fiverr website waaye, asigana af Soomaali aa leedahay, dadkuu sharxaya arkaysaa. Fiverrkani, Fiverr, sidee Fiverr account loogu sameeyaa? Fiverr $600 maxaa meesha bil kasta ka sameeye, Fiverr ka sameeye. Ninkan wuxuu leeyahay Fiverr Upwork ma isticmaalayo. Ninkan Duraan waaye. Duraan waxa waaye nin waxa waaye programmer waaye, aad u fiican oo u yaqaanaa. Ninkan sidee Fiverr ka sameeya? Maalintii $30 ka sameeya ku leeyahay. Fiverr lacag sidee $20 loogu sameeyaa markaste? Markaysa Fiverr uu kamid yahay. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha dhaqaalaha laga sameeyo Upwork aa kamid ah, Upwork aa kamid. Aniga hadda waan ku tusinaya sida uu shaqeeyan, ku sheegi maayo. Aniga hadda koley meelahan markaysaa Upwork $1500 ka sameeyey. Upwork dhaqaal sidee loogu sameeyaa? Upwork wax ka sameeyey. Upwork $3000 ka sameeyey. Upwork $1000 ka sameeyey. Upwork lacag ka sameeyey. Upwork ka sameeyey. Upwork ka sameeyey. Markaysaa marka af Soomaali waa kuwaan oo dhan, waa dhegeysan kartaa, waa la socon kartaa sida Upworkaasi lacag loogu sameynayo, dhaqaale loogu sameynayo. Si fiican inaad u fahamto waaye, muuqaaladaas dhegeyso. Sidoo kale waxaa lacag laga sameeyaa bahashan la yaqaano Freelancer ayaa lacag laga sameeyaa. Freelancer isagana waxa waaye Freelancer, okay, isagana application kale waaye. Isagana waxaa loo yaqaanaa oo lacag laga sameeyo Freelancer aa lahaa. Upworkan oo kale u shaqeeyaa. Waa kaas meesha markaysaa Freelancer ayaa Freelancer ku qoran, calaamadaas uu leeyahay oo origamiga oo waxa ah Freelancer. Isagana dhaqaale ayaa laga sameeyaa. Marka isagana lacag ayaa laga sameeyaa, qaab online ahaan waaye.
Applicationadan marka in aad hal maalin aad gasho, 2 maalin aad gasho, 3 maalin aad gasho, isbuuc aad gasho, 2 isbuuc aad gasho, bil aad gasho, 2 bil aad gasho, sidaasi lacag uguma helaysid. Waa inaad waqti badan aad gelisaa, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil aad ku mashquushaa, ku mashquushaa, ku mashquushaa, ku mashquushaa. Markaasi kadib ayaad lacag ka sameynaysaa. Lacag deg deg lagu helayo oo beenbeen lagu helayo adduunkani Ilaahay kama jirto. Ilaahay sunnadiisa maba ahanba in qofka uu maalaayacni iyo beenbeen ay macquul tahay in uu wax iskaga helo. Marka anigana talada koowaad oo idiin soo jeedinayo waxaa waaye, haddii aad rabtid inaad dhaqaale aad ka sameyso as a graphic designer, qaababkaas ugu sameyn kartaa. Qaababkaas ugu sameey, hadda kac oo dadaal looga sameey, waxaa doontid ku sameey. Waayahay, qodobkaasi koowaad halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Ani guud ahaan oo kuu sharxay kulley qodobada inaan isku dardaray ayaan filayaa, laakiin adiga sidaas la soco. Income graphic design waad ka sameyn kartaa, dadka kuu dhudhow waad ka sameyn kartaa, dadka kaa fogfog waad ka sameyn kartaa, laakiin marka hore adiga in lagu barta waaye. Dhaqaala yar ku bilaaw, $5 ku bilaaw, $10 ku bilaaw, $20 ku bilaaw, $25 ku bilaaw. Adiga tartiib tartiib ayaad kor ugu kacaysaa. Si aad kor ugu kacayd marka hore, maxaa la dhihi jiray, dadka ha ku bartaano. Markii ay dadka ku bartaan, markaasi kadib waaye. Qodobka koowaad halkaas ayaan aaga baxaynaa. Waxaan galaynaa qeybteeni cashirka ayaan galaynaa. Marka restaurant menu iyo hambalyo sida loo diyaariyo ayaan galaynaa, insha Allah. Ila socda. Waxaan galaynaa Googleheeni, waxaan leenahay Canva. Canva inta iisoo saaran yahay, qaabka loo soo saaranayana hore ayaan idin baray. Control D ayaa kusoo saaranaysaa, kadibna save ayaa leedahay. Sidaasi ayuu Canvaha meeshaas kusoo korayaa. Haddii aad soo degsatayna waaba arrin fiican waaye. Aniga badanaa midkaan isticmaalaa, midka applicationkan waa isticmaalaa oo hoos ii saaran midka applicationka, laakiin waxaa igu sameysan ciwaan kale igu sameysan. Waayahay, waxaan aadinaa restaurant menu inaan sameynaan rabnaa. Waxaan leenahay create a design ayaan leenahay, kadibna waxaan qoraynaa menu. Haddii aan qorno, bal fiiri. Okay, waxaa noo soo baxay menu portrait. Midkaanaan rabnaa. Menu portrait midkaan ayaa noo soo baxay, mid blank ah ayaa noo soo baxay. Midkaas blanka marka uu kuu soo baxo, you have two choice. Marka laba doorashaa leedahay: in aad isticmaasho template, inaad mid cusub sameyso. So aniga waxaa marayaa the easiest way, and I am gonna to use a template, simple template. Waa maqaaxiyan u sameynayaa, maqaaxiyan u sameynayaa. Okay, midkan oo kale soo qaado. Waayahay, food menu maqaayadan u sameeyey. Maadaama aanan school aanan menu loo sameyn karin, school menu ma loo sameeyo. Iskuulka waxaa loo sameeyaa midii aan soo qaadanaynay oo ah brochure ayaa loo sameeyaa ama pamphlet ayaa loo sameeyaa. Kadib pamphletkaasi ayaa lacagta lagu qorqoraa. Menu marka badanaa waxaa loo sameeyaa maqaaxidaha iyo meelahaasaa loo sameeyaa. Marka ana midkan waxaa rabaa inaan keliya colorkeygii oo saarto. Menugana waxaan u sameyneynaa shirkadani loo yaqaano, shirkadani waxaa loo yaqaanaa Master Juice. Okay, Master Juice waa maqaaxi, waa fast food ayaaye. Okay, maalin waxay ka mid tahay some projects oo aan one day ee aan sameyn rabay ayay ka mid tahay. Pause ayay ii tahay. Marka insha Allah dib ayay usoo laaban doontaa. Marka Master Juicekani colorkaani ayay leeyahay, colorkeeda asalka ah waa kana cadaankaas iyo waxaa cadaankaasi cagaar iyo jaalo waaye iyo madow iyo cadaan. Okay, waxaan rabaa marka in aan menugan sameeyo. Marka hore backgroundkan kasoo jaranayaa logodeedii. Logoda ayaa background kasoo jaranayaa. Logoda midan cadaanta ah ayaan rabaa inaan background kasoo jaro. Waan midda number one inay tahay ayaan filayaa.
Okay, soo ma ahan? Yes, Master Juice one waaye. Midaan haddaan fiiriyana, Master Juice two waaye. Master Juice one midaan waaye. Master Juice one ayaan background kasoo jarayaa. Yacni background markaan kasoo jaro, ayadoo hadda midaan background ay leedahay, macnaha iska soo geliyey. Midaan background cadaan ay leedahay. Backgroundkan intan ma ugu jari karo, maadaama midkan uu yahay midkii dhaqaalaha ah oo ii jaray. Kadibna ii deji, kadibna iisoo upload gareey. Downloadska ayuu yaalaa. One waa kana, iisoo geli abaaba. Adiga iska bax. Logoda geeskan ayaan iska saarayaa. Inta iska saar. Maxaa ku dhacay? Indhaha wayba ka boqeyne. Yaa Allah, yaa Allah, indhaha, indhaha, indhaha. Okay, I am gonna to do another thing. Wax kalan sameynayaa. Kan ii duplicate gare, inay indhaha ka boqaan ma rabo. Horta colorkan aan sii bedbedelo. Kuwaan inaan bedbedel ma rabo. Hadda lacagtaan bedelayay bis, keliya colorkan bedelayaa. Kan waxaan waa hayaan iska leeyahay, color kaliyaan bedelayaa, maadaama wuxuu ii tuutuusan yahay. Sidaas ayaan macnaha shaqo dheer aadan ayaan ugaleynin. Ila fahma. Marka adiga markaa menu aad sameyneysid sidaasi, you can do it. Menuga template aad u fiic fiican ayuu wataa. Okay, jaalahan xageen ka keenaa? Plus dhe, beenkan soo qaado, jaalahan ku dhufo. Jaalahan ayaan rabaa. Okay, meel kasta orange ah, jaalo iyo cadaan ayaan ka dhigayaa. I don't want orange, jaalo. Okay, jaalo, jaalo, yellow, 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 and this is yellow. Do you see? Yellow. Cilmigan waa soo baratay macnaha. Okay, Master Juice kan oo indho leh aan rabaa. Master Juice oo indho leh. Okay, garbihiisa xitaa waa madow. What can I do? So inaan xaliyaan rabo logodan, sidee ayaan u xaliyaa? No, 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 no. Okay, intaan imaanayaa. Haddii aan frame soo geliyo ka waran? Come on, come on, come on, baby, come on. Midkaan inta keen. No. Midkaan kan no. Adigan ku rabaa framekan keen. Kan iga cun marka. Okay, you have to do xal inaad sameyso, xal inaad keento waaye xal. Ah, maxay tahay halkan raacraacaysa? Ah, iga har yaaqay, iga har yaaqay. Okay, Master Juice. Okay, logoda ayada oo furfuran intay ii taalaa waa soo qaadan karaa, laakiin logo adag haddii lacag laysoo diro, sidii aan u xalin lahaa ayaan rabaa. Ma fahante? Logoda intaan ku sameeyey waan furfuran karaa, jabjaban soo kala qaqaadan karaa, laakiin mar haddii logo adag laysoo dirsado, sidee ayaan xal u raadinayaa? Ma fahamte? Logoda Master Juice waa kana, ii sameysan tahay intaan ku sameeyey. Oh, it is so beautiful. Ma arkaysaa? Master Juice, Master Juice, Master Juice. Colorka cagaarka duu ka bax. Okay, yeah. What about wadan colorka cagaarka dhigana? Cagaarka miyuu kusoo baxayaa madowga? Ah, waa la qaadan karaa. Food menu. Okay, intaa waxaan ku qorayaa fartaa magaceedan rabaa inaan soo qaato. Ma arkaysaa? Master Juice intaan ku sameeyey ungroup aan leeyahay. Qoraalkaanaan rabaa magaciisa Riqaan maala Shriqaan, Riqaan, Shriqaan. Qoraalkan kaliya rabaa iisoo koobiyey. Ma arkaysaa? Yacnii Laba design wax waa usoo kala koobiyeyn kartaa. Hadda kan xaggan kasoo koobiyey, intaan keenay. Maryaa, ma arkaysaa ardayey? Mr Juice food menu design aan dheh. Food menu meeshaan waxaan rabaa inaan xal keeno. Effectigaan aadayaa, effectigaa saaran saa arkaysaan. Effectiga saaran inaan arkaan rabaa. Ya outline waaye. Outlineka cadaanan ka dhigayaa. Outlineka cadaan markaan ka dhigo, Master Juice qaybta ku buuxda oo ayaan jaala ka dhigayaa. Aan fiiriyo marka. Okay, outlineka zaa'id waaye. Outline oo zaa'id aad tahay, waan ku yareynayaa, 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 waan ku yareynayaa. Iyo meeshaan ku dhamaaday. Hoos siki. Okay, kan hoos soo siki. Ninkii imaada waxaa leedahay marka. Okay, ma arkaysaa maxaa dhahay? Main courses ku lahaa. Maxaa ku qoran? Cheese burger, cheese sandwich, chicken burger, spicy chicken, hot dog. Maxaa waaye? Appetizers, fruit salad. Oh, waa ku qoran yahay. Beverages waxaa ku qoran milkshake, it iced tea, orange juice, lemon tea iyo coffee aa ku qoran. Intaan saanan ku dhaafayaa. Okay, numberkan ku qorayaa 613 613 38 9978. Aniga numberkaana layga maray, ma fahamteen? Numberkan as a number aan u isticmaalaa as a connection, oo qaybta xiriirka. Waayahay, soo zoom gareey kan, xoogaa yar kor u qaad. Zoom markaa dhehaysid, control la qabane, kadibna intuu ku yaalaa anywhere street any city, meeshiis ku dhaaf. Intee ku yaalaa? War wuxuu ku yaalaa aan leeyahay Waa Beri aan leeyahay. War Waa Beri uu ku yaalaa. Waa Beri xagee waa? Buundooyinka ha isku imaani. Buundooyinka maqaayadan ka arki maysid, weli lagama dhisin, laakiin tusaale ahaan sidaas u qaado. Waa Beri, buundooyinka ayay ku taalaa Master Juice. Waayahay, sidaan ayaan ku dhameynay maqaaxideenii Master Juice. Markaysa intaan logoda ka saaray, intana magac ayaan ugu qoray, waaba dhamiye marka. Okay, meesha maxaa ku qoran? Bushek and Leg Restaurant. Mar meeshaan magac miya? Meeshaan magac waa iga tir, magac u eg tahay. Bushek, Bushek marbne. Master Juice aa ku qorane. Master Juice aa ku qoran. Master Juice Restaurant saasay ku tahay. Waa la fahmaa. Cuntooyinka kasoo raaca, cuntaa lagu qodaa ama waxyaalaha cabitaanka aa ka hele. Juice cabitaan ma ahayn iyo waxyaala la shishiiday. Calcumuum, bahashaan meeshaan ku dhameynay. Waxaan galaynaa cashirkeenii xiga. Isaga muxuu ahaa? Hambaliyo ayuu ahaa. Okay, midkaanaan ka bixaynaa, home aan aadaynaa. Midkaan hanoo daarnaado. Okay, waa la aadaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Okay, cashirkeena kalean galaynaa. Waxaan usoo laabanaynaa qaybteenii Canvaha. Waxaan soo qaadaynaa meeshaani create design dheh. Kadib waxaa leedahay Facebook post aa leedahay. Facebook post markaa dhahayd, kadibna mid squareka dooranaysaa. Facebook post squarekaas markii uu kuu soo baxo, okay, waxaa leedahay qaybtan designka imaane. Waxaa kuu soo baxayo templateyo badan iyo designo badan kuu soo baxayo. Meeshana waxaa ku qoreysaa, tusaalaha maxaa artaa? Ciid wanaagsan artaa, soo ma? Ciid mubaarak ah meeshaan ku qoreysaa. Okay, inta ka bax.
Ciid mubaarak kaa qoreysaa. Ciid mubaarak, ciida mubaaraka, ciida mubaarak, ciid mubaarak aa qoreysaa. Markii ciid mubaarak aad qorto, waad arkeysaa design badanaa kuu soo baxay oo aad u diyaarsan oo free free ah, English ku qoran. Okay, qaarkood af Carabiga ku qoran, waa arkay midkaas oo kale af Carabiga ku qoran. Waday aan midkan af Carabiga aan ku dhufto, qaar kale af Carabiga iisoo baxaayo. Mid lacag ah waaye. Okay, middan aan iska qaadana. Indha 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 daraandiri nugridayin badnaantoodii leh. Midkan ugu kale ayaan u tagayaa. Okay, ciid mubaarak, midkaan aan qaadanayaa. Ma lacag baa midkaan? Ah, kan bro ay gaade. Okay, midkaan aan qaadanaya marka. Ciid mubaarak. Meelaha qaar colorka waa la bedeli karaa, meelaha qaarna sawirka colorka ma la bedeli karo. Haddii colorka la bedeli karo, arrin fiican waaye. Colorada dhan waxaad waafajinaysaa adiga designkaagii ayaa waafajinaysaa. Colorada adigaa isticmaalaysid, shirkadaadii colorada ay leedahay ayaad waafajinaysaa. Haddii kalena sideedii ayaad ku dhaafi kartaa. Okay, waan sugaynaa kuwa inta uu noogu soo baxayo. Okay, qaar waa la bedeli karaa, qaar kalena lama bedeli. Okay, kan oo kale waa la bedeli karaa colorkiisa, laakiin midkaani kore oo kale, kan oo kale ma la bedeli karo. Kanna isla waa isla sidaa, lama bedeli karo. Laakiin kan waa bedeli kartaa. Kan waa bedelmayaa, kan waa bedelmayaa, kan qoraal waa bedelmayaa, kan waa bedelmayaa, kuwan waa bedelmayaan, kuwan waa bedelmayaan. Okay, wixii bedelmaya bedelanaan ku ridaynaa, wixii aan bedelmaynina sidooda ayaan ku dhaafaynaa. Ciid mubaarak kan sideeda ku fiican tahay ya. Okay, laakiin colorkeena waafajinaynaa. For example, colorkaas dahabiga ah waan dhaafayaa. Ka qaybtaan dhexe ayaan colorkeenan ka dhiganaynaa. Meel kastaba colorkeenan ka dhiganaynaa aan taaganahay. Kaale adiga intee mo. What about aaway colorkeeno noo soo bax. Okay, no, no, kan colorkaas dahabigaas ku dhaaf. Okay, intana. Okay, mid labaad. Okay, isagana xaggaas dahabiga kasoo galo. Dhexdaan rabaa inaan bedelo. Wax bedel maayo, waa iska yar yihiinba. Okay, sig haddana aan bedelo ba, aan fiiriyo. It is not good. This is not good as I wish. Okay, laakiin wax kale aan sameynayaa. Backgroundkaan bedelayaa si uu full usoo noqdo. Ah, no. Okay, aan sii socono, aan sii socono, aan sii socono, aan sii socono, aan wadno, aan wadno. Everything horta aan bedel aan ku ridno, bedelan aan ku ridno. Mubedelan, bedelan, bil bedelan, bedelan, all bedelan, kul bedelan, wada bedelan aan ka dhigaynaa. Okay, kan ayaa wax iga dhiman, kan wax kale iga dhiman. Ah, waraa soo nuura bahalkee. Waa uu soo nuuray, waa uu soo nuuray, uu soo baxay. Qoraalka bedeli maayo, mubedelantaas qoraalka ku ridi maayo, mubedelankaasi qoraalka ku ridi maayo. Keliya waxaan bedelayaa roobaa socdo. Fila ma filayo inuu idin soo gaarayo, saa u badinayo insha Allah. Saan dhe, midkaan horey keen.
Horey keen, kan ha iga daboolo. Okay, lacala midkan magaciisa ayaan rabaa inaan helo. Intaan tagayaa, dhacdhac dhe. Okay, inta dhe. Okay, meesha colorku iiga soo qabanaya. Sheygan colorkiisa ayaan magaciisaan rabaa inaan ogaado. How can I know the name of this thing? Haddii aan kan ku dhufto inuu iisoo baxa waayo marka ya isaga iyo waxyaalaha u dhow dhow ah. Hey, waa kana iisoo dhaceen. Okay, see all dheh. Kadibna magaciisaan rabaa inaan ogaado. War magaciis Islamic decorative frame mala. Okay, kan colorkiisa ma bedelmaa? Ma bedelmaayo. Mid colorkiisa bedelmaayo, frame colorkiisa bedelmaayo inaan soo qaataan rabaa. See all dheh. What about this? No image waay. Kanna image waay, kanna image waay. Image wax ah dhan oo sawir direct eh mala rabo, graphics la rabaa. Okay, kanna image waay. Okay, inta waxaan dhahaa marka Islamic frame dhe. Marka Islamic frame, Islamic frame haddii aad dhahdid, kuwan ayaa kuu soo baxaya iyo waxyaalo usoo dhow dhow. Okay, graphicskan ka raadinayaa miya? Mar graphicska ii raadinine, isaga dhan ayaa fudude, iiga dhex raadi. Kadibna graphicska anigaa ka aadaye. Okay, inta maxaan ka bedbedelayaa? Kan bold iga dhig. Hadda Ciid Mubaarak waaye, haddaad doonto Jimco Mubaarak aa ka dhigan kartaa. Okay, midkan colorkani, backgroundkani oranjaha ah xoogaa yar waan sii daciifinayaa, transparentiga ayaan ka daciifinayaa. This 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 intaan imaanaya. Haddii aan xagga transparentiga aan ka waayo, cadaankan xoogaa yar u dhaweynayaa. Okay, kan iska bixiba, aslan ma rabab. Mise numberan saaraya? Number saara. Ciid Mubaarak baa number la saara haddana. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, haddii ay shirkad tahay, iskuul dii uu yahay, waa la saari karaa. Maxaa ii soo baxay? Islamic frame markaan dhahay. Yaa Rabbi yaa Rabbi, graphics imow, frameyadana iisoo baxeen, fiiriya. Okay, frame masaajida iisoo baxay. Framekaan dhahay, framekii aniga aan naqaanay noo soo baxay oo aan isticmaalaynay. I don't want this, kan maro. Okay, gadaal u noqo, gadaal usii noqo. Graphicska isii, graphicska ii soo saar. Haahey, haddaa ii keentay, haddaa ii keentay, haddaad ii keentay. Sala Allahu ya. Okay, midkaana colorkiisa bedelmaayo, mubadalan mubadalan til mubadalan mubadalan mubadalan. Midka bedelmaayo ayaan rabnaa marka, ma fahmaysiin? Midkan sidiisaan ku dhaafi karnaa, waan ku dhaafi karnaa sidiisa, laakiin waxaan rabnaa in aan isticmaalno our color mubadalan. Ma arkaysaa? Mubadalan, mubadalan, like this. Sooma soo nuurin? Maasha Allah, maasha Allah. According to me waay, according to you, you know what is beautiful for you, what is good for you. Midkaana double aa leedahay, intaa keenaysaa, flip aa dhehee, haddana flip aa dhehee. Ma fahmay? Waa isku dhamaatay. Marka intaan ku dhaafaynaa, laakiin midkan maaragta colorkaas ayaan xoogaa yar. No, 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 ay siisa ku dhaaf. Ma fahmaysaan? Xoogaa yar waxaan sameyneynaa marka, we are Aruuriya nahay, Aruuriya Professional Academy, logodii nagula yaqaanay ayaan soo saaranaynaa. Aruuriye waxay idin leedahay Ciid Mubaarak.
Okay, logodan inta keen, inta imaaw. Framekii oo soo laabmayaan rabaa. Framekii soo laabmayay inta ka heli maayo. Waxaan imaanayaa qeybtani hoose. Waa kana mock upka asoo ku jiraa. Qeybta mock upiska ayaa uu ku jiraa. Kadibna waxaa leedahay layerka waaye, bring forward dheh. Kadibna hadda dhexgeli. Waa uu dhexgalayaa meesha. Nambarka noo saar calal si kooban. Nambarkan iska saaranaynaa meeshaan. Meeshaan nambarka noo sii saar W. Midkaan maxaan ka dhigaynaa? Qoraalka what about if I made it? Qoraalkan ka wadaa, maxaa wax kale ii saaray? Hay, okay, qoraalka xaguu jiraa? Effectiska miya? Effects ma laha, effectiska ma ahan. War waa kan, meel kale ayaan kaga jiraa. 613389978. Xagee lagaa haystaa han leeyahay. Okay, kan round ayaan rabaa inaan u sameeyo. Intaan imaanayaa round intaas ka dhig, 17 ka dhig. Ma fahamte? Round, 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 round. Okay, logodana noo yareey, inta iska saar ama xagga iska geey, meesheed iskaga dhaaf. Laakiin backgroundkan ilaa iyo hadda aniga is not good to me. Ma iima fiicna, iima fiicna. Zaaid uu full color u yahay. Okay, waxaan leeyahay right click aan leeyahay, layer aan leeyahay, show layer aan leeyahay. Backgroundka itusi, backgroundka itusi. Colorkiisa ayaan rabaa, colorkiisa, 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 color, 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 color. Caddaan haddaan ka dhigi kawaran? Oo colorkiisa, color, color, color. Yaa meeshaan isaga dhameey. Ciid mubaarak. Marka meeshuu ku dhamaaday. Wishing you and your family an abundant blessing, happiness and joy on this special day. Meelkan ciid mubaarak aan kuu sameeyey. Jimca mubaarak waa sameyn kartaa, hambalyaa sameysan kartaa, wixii kalena waa sameysan kartaa. Jimca mubaarak aa rabtaa maho? Haa dheh. Inta lee ku qoray bis ciidan le jimca ka dhigay adaa rabtid, ama ayadoo af carabi ahna jimca mubaarak wuu soo qoraa sometimes oo ka arkaya. Haddaa hambalyo haddii aa rabtidna, meeshaana imaaneysaa, congra, congra aa dhihi, congratulation, hambalyo oo kuusoo baxaya. Marka postiyaal badan waxaa kuusoo baxayaan hambalyo, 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 hambalyo kuusoo baxaya. Marka walaalkaagii iyo walaashaadii iyo saaxiibkaagii iyo saaxiibadaadii halkan ayaad ugu hambalyeyn kartaa. Marka wabilaahi towfiiq, koorsadeenii graphic designka ee aan soo bilownay safarkeedii 20-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar miyay ahayd Agosto, 20-ka Agosto ee aan soo bilownay ee hadda halkaani ayay noogu ogtahay koorsadeenii. Inshaa Allah dadaal wacan ayaa idin leeyahay.
Koorsada yaysan kaa dhumin, hala sii dadaalo, wixii kaa maqanna hala sii raadiyo. Intaan kuma eka Canva, 21-kan cashir kuma eka. Canva waa uu balaaran yahay, insha Allah. Wax badan oo badan oo badan, 10% xitaa ma dhama inta aan ku baray Canva. Haddii xaqiiqda laga hadlo, inta ka aan ku barin ayaa kasii badan. Marka waa koorso, waa istusid waaye, indhaha ay keliya ayaan kuu furayay. Weeshaan waa arkaysaa waxyaalo badan, xitaa Canva video lagu sameeyaa, website lagu sameeyaa, waxyaalo badan lagu sameeyaa. Education waa waxaa laga bartaa Ingiriiska iyo Englishka iyo xisaabta xitaa waa laga bartaa Canva. Yowm min al ayaam waa arkayay, cashiro diyaarsan ayaad ka helaysaa meeshaan. Waa arkaysaa classroom iyo cashiro diyaarsan ayaa ka arkaysaa, aad luuqadaha ka baran karto, aad xisaabaadka ka baran karto. Maalin baan anigoo ku falfalaadaya ka dhex arkay. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah hala soo dadaalo. Koorsadan meesha ay ku eg tahay, insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.